Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku sharixi doonaa qaabka loo soo dejisto ama qaabka loo soo download gareeyo softwarekan Camtasia. Softwarekan la dhaho Camtasia dabcan waa software screen recorder ah oo aad wax ku duuban karto, sidoo kalena aad ku edit gareyn karto muuqaalada aad u baahan tahay. Okay, muuqaalkeena maanta dabcan waxa uu ku saabsan yahay qaabka loo download gareeyo. Before intaynaan download gareyn, waxaa jirta waxyaabo dabcan markaad isticmaaleysid softwarekan la rabo inaad iska ilaaliso. Waxyaabo waxaa jira la iska ilaaliyo. Sidoo kale softwarekan waxa uu leeyahay serial number buu leeyahay. Insha Allah serial numberkaas isagana waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka ama linkiga ugu horeeya commentska ayaan idinku pin gareyn doonaa. Marka insha Allah descriptionkaas waxaan idinku soo pin gareyn doonaa serial number loo isticmaalo. Marka serialkaas wuxuu kaa saacidayaa ama wuxuu kaa caawinayaa in softwarekii uu kuu shaqeeyo oo unan kaa dhicin. Laakiin haddii aadan gelin serial numberkaas, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho intaasoo cishaa kuu hadhay, then intii cisho marka ay dhammaatana waxaa laga yaabaa inuu kuu shaqeyn waayo. Marka waxyaabaha la rabo inaad ka ilaaliso softwarekan waxaa ka mid ah: markaad screen recordingka isticmaalaysid eed wax ku duubeysid, waa in khadku uu xidhnaadaa.